Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha ururka mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu socdaalkiisa ku weherinayo aqoon-yahanka weyn ee Maxamed Cismaan Fadal, ayaa ka soo degay gegada dayaaradaha ee caalamiga ee Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi. Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyuhu ayaa ka soo kicitimay carrigaasi Ingiriiska, iyagoo socdaal dhowr maalmooda ku joogi doona magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wafdiga oo ay ku soo dhoweeyeen airportka xubno ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya iyo xubno ka mida ururka Wadani oo kusii sugnaa magaalada Nairobi, ayuu halkaasi kala hadlay guddoomiyuhu, isagoo oo sheegay:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu hadda ku nimi safar dalka Kenya. Muddo gaaban baanu joogi doonaa, ilaa 3 maalmood haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada aanu joogno waxaan la kulmi doonaa jaaliyadda reer Somaliland, mas-uuliyiinta dalkan iyo hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha qaarkood. Xaaladda guud ee waddankaan uga warrami doonaa, xaaladda guud ee doorashadu iyo siday u socoto hannaankeedaan uga warrami doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaannu ka nimi dalka UK oo aannu iminka ilaa 2 wiig ku maqnayn, oo aannu uga soo warrannay lana soo shirnay xaaladda dalka. Halkan waxaannu u nimi Kenya, iyadana inaannu jaaliyadda reer Somaliland, wakhti wanaagsan baa la maraya, jaaliyadduna dadka aad iyo aad u taageero weeyaan Somaliland, ulana socda arrimaheeda. Marka wanaag badan baa ka socda dalkii, wanaaggaasaannu uga warramaynaa.
Gabagabadiina socdaalkan uu ku yimi guddoomiyaha baarlamaanku ahna guddoomiyaha ururka mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa dhowr maalmood ku sugnaan doona magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi kala hadli doona jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya. Cabdilaahi Cabdicali.